Easy waa easy, waa waddankan waa waddamada ugu easysanba. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Benin, the Republic of Benin, Republique de Benin. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaanu ka baxaynaa for the first time waddanka Nigeria aynu ka baxaynaa. Saaxiibyaal, maanta waxaynu gelaynaa waddan kale oo inagu cusub galbeedka Africa. Waxaynu ku soconnaa waddan la yiraahdo the Republic of Benin. Saaxiibyaal, waxaynu ka tallaabaynaa xad la yiraahdo Seme-Krake border, oo ah borderka u dhexeeya wadamada Nigeria iyo wadamada Nigeria iyo Benin, borderka u dhexeeya weeyaan. Dhinaca koonfurta, especially dhinaca xeebta ayaan inta badan aan ku soconnaa. Unfortunately, maanta waxaa iga hadlaaba samaacadda, so I don't know codkan siduu idinku soo gaari doono. Waxaan ku suganahay badweynta Atlantic, North Atlantic Ocean. Shalay baan waxaan dhahay yaro dabaalo, so samaacadayga waxaa galeen adiga biyaha galeen, so dhima laha, waxaynu ka iibsanaynaa magaaladan ku socono. Saaxiibayaal, maanta waxaynu qabanaynaa magaalada ugu weyn waddanka Benin oo la yiraahdo Cotonou, ma garanaysaa, oo xeebta dhacda laftigeeda iyada galbeedka Africa. Waynu sii sheekaysan doonaa. Let's get.
بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Hotelkan degnaa, saaxiibayaal, just for one night. Shalay markaan imaadaan dhahay halkan iska deg. So waxaan bixiyey 15,000 naira, 15,000 naira, oo u dhiganto imise talo? 15,000 naira $10 bay meelahaas adiga. Intaas $10 ahayn, waa toban iyo dhowr dollar waay. Anyway, saaxiib yaal, maanta waxaynu ka dhammaanaynaa Nigeria. Hotelka wuxuu ku fiicnaa, ma garanaysaan, baddu lahaa, moogtahay, badda Atlantic Ocean ayuu saarnaa. Hadda waxaynu gelaynaa wadamo taariikh badan Geeska Afrika, idhaahdee Horn of Africa, galbeedka Africa ayaynu gelaynaa. Marka baddaasaa bad, ma garanaysa, taariikh dheer leh. Ciid ciid. Humidity-ga waa very high, saaxiibayaal. Wadamadan aad iyo aad maarata kuleel. The humidity you cannot imagine. It's just as high as it can be. Okay, borderka wuxuu inoo jiraa 110 iyo dhowr kilometer. Nigeria almost 4 weeks aan kusoo qaatay. Of course Nigeria waxyaabo badan idinama aan soo socodsiinin. Waan ka xumahay, aad iyo aad aan ka xumahay si fiican, especially magaalada Lagos, because of waxyaabo badan oo weynay sabab ay u ahaayeen. Horta drone rena ka iibsado. So maanta waxaynu qabanaynaa magaalo la yidhaahda Cotonou, oo ah magaalada ugu weyn waddanka Nigeria. Magaalada markaanu qabanno, mid baan dhahay drone baan ka iibsanayaa, probably hotel markaan tago waxaan leeyahay de saaxib, locationkayga kaas halka igu keen, inaan microphone aan ka iibsado laftigiisa, inaan ka iibsado adigu waxyaabo badan oo maaragtay oo safarkeena muhiim u ah. Maaragtay aan doonaya inaan maaragtay halkaa kasii qaadano, insha Allah. Marka Nigeria 4 weeks aan ku qaadanay. It was a great country, by the way. Aan aragti qaldanaa oo ani xataa Nigerian ka haystay way iga baxday. Nigeria waxaan u malaynayay markaa soo gashaba in lagu soo ordayo, maaragtay, lagu dadkay kugu soo ordayaan. Actually, somehowly Nigerian waxaan u arkaa xataa inay ka safe-san tahay Kenya as a personal, shakhsiyan camal markay noqoto. So god Kenya waxaa laga yaabaa adigoo Soomaali ah maybe magaalooyinkan markaad marayso booliskina iska kaa wareeriyaan, maaragtay, sharci iska kaa weydiiyaan meel qaldan in waa iska garanay dee East Africa lagu tilmaami maayo, Kenya lagu tilmaami maayo. Annagii reer Gaarisa ahayn baa caqabada ku qabna. Marka maxaa u malayn karaysaa qof marka Soomaaliya ka imaada, Muqdisho ka imaada, oo laga yaabo inuusan sharci haysan? Wayba kasii daran tahay. Marka Nigeria, saaxiib, halkaasaa iska degi karaysa, cid kula hadlaysa malaha, waana safe actually.
Super safe. So hadda already totally perspectivekayga way bedeshay. Dadka inta badanna waxaan arkay actually, saaxiib yaal, marar badan haddaan idin sheegay, hadda markaan magaalada haddaan kusii soconno, tuulada yarta ah, kuwo badan oo reer Yurub ah, waddadan inta badan reer Yurub aad u maro, maxay samaynayaan? Doon bay waxay ka soo qaadanayaan meeshaan joogo, meesha hadda magaalada Cotonou, ilaa iyo waddankan way ka Nigeria dhan ay ka boodayaan ya Cameroon ay doontay Cotonou uga soo baxeen, magaalo Cameroon ku taala meelahaasay ku degayaan. Macnaha Nigeria dhan way ka boodayaan because waxaa la dhahay de Nigeria waa halis waayo oo nabad ma ahaan oo iska ilaaliya, waxba noocaasa lagu dhahay. Marka dee ani markii horeba xataa waxay damceen kuwo maaragtay groupsas kula jirnaa, waxay damceen in dee kabaha ii geliyaan, Nigeria, be careful, waxyaaba noocaas oo kale ah. And then aniga safaradeeda waxaan ka bartay dad waxaa jiro adduunyada Soomaaliya dee waxay u arkaan inaysan nabadgelyo ahayn dowladyaanka Soomaalida, dhulka Soomaalida ay deganta nabadgelyo looma arko. Gaarso, Wajeer, Mandheera adduunyada nabadgelyo uma aragto. Laakiin qof markuu tago maxaa ku dhaca? Waxba kuma dhaca, of course it's safe. So such kind of just negative stereotype iska jira. So waxaan dareemay marka waddan markii lagu caayo, probably saas ma aha inta badan. Shay haddii aad lagugu maarata amaanana, ayadana laftigeeda saas khatar uma sii ahaan. Hadda Lagosaan ka soo baxnay. Lagos waxaa lii dhahay de wax walbaad ka helaysaa magaala, wax walbaad ka heli karaysa waaye, anything that you need. And saan maarata expectationkayga sidoo ahaana masan noqon marka loo fiiriyo magaalooyin kale oo aan soo marnay oo malaha wax walba aan ka heli karayn. Marka Nigeria waa safe saan u arkay hadda aniga. Especially dadka waa dad iska soo dhaweyn badan, waa iska kaa salaamayaan. Waxaa la iska kaa oranayaa waxa la yidhaahdo "Well done." So "well done" haddii lagu dhaho, macnaheeda maaha hambalyo iyo maarata in macnaha lagu leeyahay waa dadaashay, congratulations ma. Ani markii hore congratulations aan malaynay in lii hambalyaynayo malaynaya markii hore. Markaas lagu dhaho saaxa well done taa kala lagu dhahay well done. Meesha waxaa la waa lagu salaamaya calashaan magarad wararkii kusoo dhownahay. Laakiin intaan weli Nigeria aan ka bixin, saaxiib, waa qaadanaynaa, waxaynu qaadanaynaa shidaal, of course, all wax walba waan sidana, because Nigeria shidaalka waa ka jaban yahay markii loo fiiriyo waddanka kale. So full tank wax walba halkan aan ka qaadanaynaa. Nigeria adiga literkii waxaa weeyaan $1 xataa ma dhanaano malaya, ka yaryahay, waa some cents. Waxaa laga yaabaa berihin markaan tagno $1 ilaa $2 inuu tago iyo price ka jira wadamada badan inta badan. So gas station.
Saaxiib, ma og tahay qof walba oo baraha bulshada ku jiro inuusan lacag uusan ka samayn? Taas ma la socotaa? Kaal, wax baan ku tusinayaa. Alright, kani waxa weeyaan waa channel analyticska kanaalka Faisal Sheekh. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan inaan kuu tusiyo: in the selected period, your channel got 654,289 views. Waa goorme? Waxa weeyaan waa November 10-keedii 2023-dii ilaa iyo January 1-deedii 2024-tii. Waxa weeyaan muddo adiga 50 maalin ah. Saaxiib yaal, waxaan doonaya inaan idin sheego views intaraan helay waa wax ka yar 1 milyan. Watch hour waxaanu helay 51. Subscribers waxaanu helay 12,500, halka aan ka sameeyey 1425 ah. Muhiimadda ma ahan analytics, muhiimadda waxaa weeyaan waqtigii aan kanaalkayga aan soo bilaabay. Waxaan soo bilaabay muuqaalkayga ugu horreeyey, haddaad eegtaan, let me show you, waxaan soo dhigay November 10-keedii 2023-dii. Sababta aan informationka idin kula share garaynaya maxay tahay? Idinka dabageeyo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan programyadeeda aan ku soo daray online classes oo aan doonayno inaan ku caawino ardayada doonayaan inay bartaan content creationku. Weliba content creation ma ahane, waa content creation that works, content creation ka shaqaynaya ee muddada kooban aad dhaqaalaha aad uga samayn karayso. Programkan wuxuu soconayaa muddo bil ah, qiimuhuna waa $100. Haddaba haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ardayada aanu siin doono mentorship iyo istaraatiijiyad wanaagsan aan siin doono si dhaqaalo fiican iyo horumar fiican ay uga sameeyaan baraha bulshada, waxaad linkiga hoose ayuu yaallaa, in lagu soo biro, halkaas nagala soo hadal.
Saaxiibayaal, Aniga uma baahni visa inaan maaragtay Benin aan tago. I don't need a visa. Maadaama baasaboorkayaan maadaama aan wato, dadka oo muwaadiniinta Kenyaanka ma macnaha waa visa free waa adiga. So maadaama baasaboorkayaan aan wato, Benin aan qabto, wax visa liiga baahan yahay ma lahaan. Laakiin waddanka nagu sii xigo oo la yidhahdo Togo waa waddan adag baa layiri. Waddankaasaan yaan u baahannahay e visa. Waxaan waa maxay marka? Ma gaari baa? What is this? Afka mkokoteni, mkokoteni baa waxaa la saaray motor. West Africa wax walba waad ku arkaysaa. Halkana waxaan si official ah kasoo galnay borderka between Benin iyo Nigeria, pedestrian shelter. Okay. Upite. Borderka waa kana, one border post ay leeyihiin. Benin, formerly the Republic of Dahomey. Borderka uu shidan yahay. Waxaan islahaa border wararsan uu noqon doonaa. Halkaasaa mootooyinka loogu talagalay miya? Deetana aniga hadda halkan soo maraya. Oh. I'm good. Oh. I park there? Hmm?
Huh?
You said what?
You want stamp passport, abi?
Yeah. The Nigerian, this is a Nigerian immigration, right? And Benin?
Benin. All.
Also, all the year. Okay.
Change CFA, abi?
Huh?
Me, I dey change money.
You are changer? Okay, I go come to you.
Huh?
I go come to you when I finish. Meesha mootoyin si ku aan kartaa malaya. So waxaan aadaynaa gudaha xafiisyada immigrationka.
You go start from start from here.
Okay.
Come enter from here.
Okay, thank you. Okay.
Off your camera. Okay, just want to.
Yeah, I record, like me struggling across borders.
Yes.
Thank you, thank you, thank you. All right, saaxiib yaal. We cleared from Nigeria, we cleared from Benin intaba. Maaragtay Benin, Nigeria immigration kooda iyo waan kasoo clear garaynay, deetana Benin immigration koodan qabanay. Sticker bayna soo siiyeen hal nin oo ma garanaysaa nin oday ahaa oo iskeera ilama hadleen xataa intay u socotay waxay moodeen. Marka bahashii customka ahayd baan weli aanan sameynin wax la yiraahdo. Hello sir, how are you? Faransiiska lagu hadla meeshaan. You speak English? Yeah, small, small. Good for understanding is okay. So I have a carnet for customs, Benin customs.
Okay, can I see the
Yeah, sure. This document, this one. Yeah, so Yeah, I cleared from Nigeria.
Okay.
Here supposed to be for Benin entry, and later on when I'm exiting, they stamp here.
Now the office you go.
Where's the office?
Office. This one.
That one? Okay.
Net. Okay, thank you. Hello, sir. All right. We cleared with the customs, immigration, wax walba oon kasoo clear garayna, saaxiibayaal. Imiga waxa weeyaan Benin baynu qabanaynaa, and here goobtan ayaynu kasoo gelaynaa waddanka la yiraahdo Benin. Maadaama cid waxaan weydiinaysa jirin, oo soconaynaa. Easy waa easy, waa waddankan waa waddamada ugu easysanba. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Benin, the Republic of Benin, République du Benin. Waddankan waa waddan aad iyo aad u yar, isaga iyo Togo. Horta Togo waxaa lagu dhahaa waa xisaabsan isaga, waad arki doontaan hal maalin laga yaabaa inaan ku dhex marnaba. Midkana sidoo kale waa waddan 2 maalin, hal maalin aad ku dhamaystiri karayso. Aad iyo aad buu maaragtay liiq u yahay, unless inaad kor aadayso, maaragtay aad aadayso northkina aadayso, maandheera northku u dheeryahay. Laakiin haddii la yidhaahdo from bari to galbeed haddii la dhaho, aad iyo aad u yaryahay. Laakiin wuxuu u kala dheeryahay laga soo bilaabo waqooyiga to koonfurta. Marka hadda koonfurtiisaynu ku sugannahay, Benin Republic. Saaxiib yaal, caasimadiisa waxaa laba caasimadood uu leeyahay, laba magaalo waaweyn oo ku yaalo, waana labada magaalada ugu waaweyn. Midna waxaa la yidhaahdaa Cotonou, oo ah magaalada ugu weyn, ugu da'da weyn oona ugu weyn actually, which also the economical capital. Maantaan ku soconaa, maantaan tegaynaa. Maba dheera, waxay jirtaa 31 kilometer. So borderka kasoo gashay caasimadda 31 kilometer ayay jirtaa. Midda labaad waxaa la yidhahdaa Porto Novo. Porto Novo, Porto Novo ayada iyo Cotonou haddii la fiiriyo, Porto Novo waa noo dhow iyo Cotonouda. Cotonouda noo jirta 31 kilometer iyo caasimadda Porto Novo. Porto Novo baa nooga dhow. Porto Novo meelaha laga baxay adigo aad joogtaaba. Anyway, marka caasimaddaasaan qabanaynaa. Waddankan wuxuu xiisaha ku leeyahay, saaxiib yaal, waxa weeyaan waxaa jirta diin dhaqameed ay leeyihiin oo la yidhaahdo voodoo religion ceremony. Waad arki doontaa, the craziest Africa ayaad arki doontaan. Marka voodoodaasaan maaragtay aanu soo duubi doonaa insha Allah, aan booqan doonaa, we'll gonna seeing it, waa isla soo arki doonaa. Waxay kaloo leeyihin wax la yidhaahdo, waxaa kaloo xiisaa leh waxa weeyaan magaalada Lagos markaanu joognay waxaanu booqan karaynay meel la yidhaahdo Makoko, oo ah dad degan ku nool biyaha dushooda badda. Marka maadaama taasaan soo duubin oonan soo arag, waxaynu soo arkaynaa mid la yidhaahdo Gambiye oo ku taalo adiga agagaarkan. Inta wixii oo dhan waxaa moodaa inay isku jiraan 50 kilomitir square, inay isku wada jiraan aad moodaa, way isku wada dhow yihiin. Midaas iyo voodoogaas iyo waxyaabaha xiisaha u yeelaya waddanka, saaxiib yaal, wuxuu ka mid yahay waddamada slaveryga, addoonsiga, qarnigii 18aad ilaa 19aad, magarata dadkii baddaas Atlantic laga tilaabiyey ee Maraykanka dhaqaalihiisa uu ku dhismay, waddamadii maarata aad iyo aad uu saameeyey ka mid yahay, oo macnaha dadkii dadyowgii ugu tirada badnaa. Waddankan waxaa ka talin jirtay boqortooyo la yidhaahdo the Kingdom of Dahomey. So waddankan markii hore waxaa la oran jiray Dahomey baa la oran jiray. Waxaana guumaystay Faransiiska. Marka Faransiiska markii uu maarata uu ka tagay 1960kii, waa waqtigii Soomaaliya xornimo helaysay, ayay kuwana Faransiiska xornimo ka heleen. Markaasaa laga bedelay marka magaca Dahomey oo loo bedelay Republic of Benin. Marka slaverygaas marka wuxuu ka mid yahay waddamadii saameynta badan uu ku yeeshay. Dad badanaa marka laga dhoofiyey halkan ilaa iyo Maraykanka iyo meelahaas. So waxyaabahaas, sheekooyinkaasaa ka mid ah sheekooyinka waddankan ugu xiisaha badan. Waynu cover garayn doonaa insha Allah intaba hadduu Ilaahay maarata uu naga simo. So hadda waxaynu qabanaynaa Cotonou oo ah magaalada ugu weyn. Ana keena waddankan wuxuu soo saaraa oo kale petroleum uu soo saaraa. Meelahaas waa meelaha maaragtay kaalmahoodii shidaal soo saaridda. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Cotonou.
The capital city of Benin, the economical hub of Benin, the former capital, magaalada ugu weyn waddanka Benin. Saaxiib, waxaan doonayaa inaad iisoo sheegtaan maxaad ka dooneysaan magaalada waddankan inaad ka aragtaan. I'm thinking of markaan drone iibsano inaanu ilaa iyo waqooyiga aan u kacno, just north, a little bit north Togo, xataa haddaan soo gelin dhinaca kor aan ka soo galno, deetana hoos aan usoo dhaadhacno, haddii waddooyin fiican hadday jiraan waaya. Saasaan ku fikiraya. Maxay la tahay? Waxaan raadinayaa horta bangi aan lacag kala soo baxo. Waxay isticmaalaan lacag la yidhahda CFA. I don't know, CFA, CFA baa loogu wacaa, laakiin haddana Central Africa ma ahan, waxa weeyaan waa West Africa, West Africa currency, ma garanaysaa? WEFA maxay u dhihi waayeen instead of CFA? Why not say it's WEFA? So let's get some cash horta. Magaalada waa magaalo qurxoon ba, saaxiib yaal, very clean. Cotonou, Cotonou way shidan tahay ba, saaxiib yaal. Clean waa clean, clean, clean. Nadaafaday ku dadaaleen. Waan yara soo socon doonaa, laakiin marka hore halkan aan lacag kala baxaynaa bankigan Bank of Africa. Umaleymaayo inuu ii shaqaynayo, laakiin waa iska tijaabinaya.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new great day from Cotonou, Benin. Saaxiibayaal, shalay markaan waddanka soo galay waxaan soo degay hotelkan. Waa qol iska caadi. Hotelkan waxaa lagu dhahaa waa mid ka mid ah hoteeladii ugu horreeyeen ugu qadiimsanaayeen streetyada. Halkaas waxaad moodaa magaaladii dhulka Soomaalida inay joogto. Shalay mar baan isdhahay malaha Muqdisho timaadayba. Saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan idiin sheego waxaan soo iibsanay drone. So let me show you. Waxaa inagu soo birtay a new drone, by the way. Markii hore waxaynu sidanay adiga waxyaaba yaryar, ma garanaysaa, sida the cup, all those shit, maaragtay, waa maaragtay nala socdeen. So bashan, saaxiibyaal, drontan marka, saaxiibyaal, drontan iyo baterigeeda waxaan ku helnay $500. Waa ogeedeen, qorsheen waxaa inaan ka iibsano Lagos, laakiin Lagosayba qaali ka tahay, halkanayba maaragtay ka jaban tahay. Lagos adigu ilaa iyo waxay noqon lahayd ugu yaraan maybe $700 maca bateriga haddii lagu daro. Marka hadda laakiin halka waxaan ku helnay 550, 500 iyo $530, not $550, $530. Marka wakaasa, saaxibi, we have a drone now. We have a drone, we have a drone, we have a DJI Mini 4 Pro again, garanaysa.
Hotelkaanaan iska soo degay, saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, waxaan rabnaa magaaladan Cotonou oo ah magaalada ugu weyn waddanka Benin inaan maarata aan soo yaro dhex soconno. So meelo qaar oo yaro xiisa laan tegaynaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan ii sheego magaaladan, saaxiibayaal, waxaan ku arkay Soomaali soofa. Hadda saddex qof aan arkay. Ilaahayow dadkeena barakey. Soofaha hadda saddex qof aan arkay. Bal adu Soomaali Benin joogta ka warneeday already. So saddex qof. So waddankan waa waddan Faransiis ah. Waxaan maaragtay laga cunaa cunadii ahayd, ma xasuustaan markaan soo marayna koongo iyo baasto iyo rooti? Aad iyo aad aa xiisa qaba. Maqaaxi yaro fiican aan tegaynaa, intaasaan ka cuntaynaynaa. Waddanka waana safe. So waxaan isku baranay halkan already saddex qof oo Soomaali ah, dhalinyaro. Marka waxay ku dhaheen, "Faysal, waddankan ha ka walbaarin, adiga meesha rabtaa qaban karaysaa." Marka waa safe, saaxiib ah, ma garanaysaan. So sidaan rabno ayaynu soconaynaa. Insha Allah waraysiyo baan maaragtay aan la yeelan doonaa dhalinyarta Soomaaliyeed haddii maaragtay uu waqtiga inoo saamaxa iyo dee iyagaba hadayba doonayaan in la waraysto iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan. Derbigan wuxuu ka mid yahay sidan mujeeda loogu wax loogu sawiray meelaha maaragtay loo soo dalxiistay uu ka mid yahay murals.
Derbigeeda dhan dhaqamada iyo waxyaabihii ka jiri jireen waddankan lasoo maray ayaa maaragtay lagu sawiray. Mujaadada baabuurka weyn aniga intaas dhahay waxbaa idin tusinayaa. Baan waxaan soo galay waddadii tareenada daa'irada baabuurada waaweyn. Derbigaasaan doonaya inaan sii moogta. Waa yara interesting. Murals. Area meelaha ugu shidan oo malay magaalada Cotonou laga qurxan tahay, saaxiib yaal. Wow, Cotonou is beautiful. Saaxiib yaal, magaalada mujada noocay u taalo very clean. Waxaa u soo qaadanaa kameradeeda, gacanta kusoo qabsanaa waa u maana caadi waa wareegeyna insha Allah. Aad iyo aad ay u qurxan tahay, waa magaalo yaroo kaala araga. Safaaradda Maraykanka miya? This must be the American Embassy. Ah, sax, safaaradda Maraykanka. Where are you just going? Where? Saaxiib, magaaladan very clean waa wallahi, very clean. Magaalada ugu cleansan waa aan aragno tan iyo Luanda, Angola. Mujida mootooyinka Rwanda baan joognaa, mootooyinka xataa sida sharciyada u ilaalinayaan. Super clean, super nice. Magaalada waan ka hela, saaxiib. Saaxiib yaal, magaaladan waxay noqon doontaa magaalada ugu shidan galbeedka Afrika ee aan arki doono. Waxaa lagu dhahay magaalada Abidjan ee ku taala oo waddanka Ivory Coast, of course, waa magaalooyinka ugu qurux, waa magaalada ugu quruxda badan galbeedka Afrika. But right now Cotonoudan aan arkayno aad iyo aad ay u shidan tahay. Wax meeshan waxaan ku arkaya iyo magaranaysaa si xiise u leedahay aan u arkaya muuqaalkan kuma macnaha aad iyo aad buu u dheeraanaya. So waxaynu sameynaynaa muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan maaragtay yaan ku dhammaystiri doonaa. Waxaan arkayaa inaanu magaranaysa fursad u heli karayn inaanu wareysano Soomaalida halkan joogto oo dhalinyartaas oo weliba u dhaheen xataa waxaa jirto dad odayaal oo dee halkan sanado badan joogaan. Halkan waxaa taallo diyaarad magaranaysa ayada laftigeeda sheekeyro cajiib leh marka oo xujayda aadayaan wadanka maarata xajinayaan ayaa runtii raaci jireen adiga sibay ku timaada Mauritania adi. It has some kind of an interesting story. Marka sa ila tahay aniga waxaan arkayaa inaanba u gooyoba hadda. Waxaana idin leeyahay waan idin soo dhammaystiraya muuqaalkan oo muuqaalada xiga aanu ku dhammaystiri doono insha Allah. Yes. Hello. Bonjour. Thank you. This is a restaurant, right?
Yes.
Where do you think I'm from? Look at my eyes.
Uganda.
Uganda? My eyes look like Uganda?
Ghana or Nigeria?
No.
Ah, Ghana.
Somalia.
Somali.
Yeah. Somali. You don't believe? You know Somali?
No.
You know the Somali people?
No. Me, I don't like the country Somali.
You don't like Somali?
Somali. The war is development in Somali.
Yeah, it's all about just government and they're fixing it.
Yeah, they are fixing it. One of the best African countries. You should go visit there.
I have money.
It's not about money, it's about courage, a young man. Marka saaxiib yaal, aad iyo aad bay maaragtay Cotonou xiise u leedahay saan arkaya. Insha Allah muuqaal tiro badan baan kaga soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. We're gonna explore it and see it together. Marka muuqaalka halkan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay macasalaama. See you in the next episode. Here, here, here.